Hubkaa gadanaysid, marka haddii nala cafiyo, horta nala ka qaado, but hubka haddii la ogaado waa lacag badan. Markasta lacagtaas badan oo hubkaas nooga baxayso, ma inaa beeraha lagu falo, inaa maaragtay maxaa horta dayn waa lagu soo qaadan karaa. Most of East Africa waxay ka gataan Russia, and to update you, because waxaa jirta waxyaalo lagu bixiyo credit. Marka lacagtaas soo oo hubka laga bixinayo, wax yaryariis oo nimanka afka duban la iskaga celiyo, it's okay, but I think we can't afford it because I know most of it wadamadan kale oo noo dariskeena ah badanaa waxay kusoo qaataan, maxaa la dhahaa, credit. So intaa waxaas qaadan lahayn oo haddii deynta naloo cafiyo, intaa waxaas dhexaysan lahayn oo wadanka, maadaama annagaan ku jirno wadan dhismaaya, maaragtino, waxaa noo fiican warshado, waxaa noo fiican badda waxa ku jiro, horta aan soo kabano. Aniga saas baa macnaha aan kula talin lahaa. But if the government wanted the middleman, Malia is here. If one of you guys, you qolkan ku jira, so I can connect you a good guy who's like all the keys. So intaasna waa saas, wax kale kuma sii daraayo.
Wallahi iga qosol Soomaaliya waa ii iljabsoo kuu jeedaa maali wax fara farta dhaxaa u gartay. Marka bal waa wada hadlaynaa, waa lucrative business, waa market cusub oo furmay wayaan, waa gartabaan. Marka hadda waa Xuutiyiinta meelaha laga keeni jiray qoryo AK-47 oo baaba ah. Anigoo interested wiilasheena in qoryo oo ka fiican kuwa Al-Shabaab inay gacanta ku dhigaan, I think is very good. Weliba laga dhigo hub aana wadanka keliya oo la ciidanka loo soo saaray, serial numberkiisa wata oo ayaga loo soo sameeyey inaan dalbano iska reedi ma ahan, si hadhowta haddii gacan kale uu ku dhaco la garan karo exactly qoriga meeshu ka yimid. Only one standard qori ah oo special made ah oo Somali National Army loogu talagalay. Haddii aan ku aragno qolo security ah ama guri nin garabka u suran yahay, exactly we know meesha ka keena lagu qabsado. Slowlyna dadka laga aruursho hubka kale oo shacabka. Dabcan markii hadda awrtaa lagu kacsanaya, markii Shabaab meesha laga saaro, ay dhammaadaan, cadowga uu istaago, waxaa ku xigi doonta shacabka in hubka laga qaado. Marka I think there should be restrictions. Only federal government of Somalia hubka soo gadan karta, private ma soo gadan karo, lagama ishtari karo, lama sii iibin karo, even in the black market laguma gadi karo. Si waxaas dhan illegal trade-ka loo joojiyo, I think would be wise idea. Hadda waxaa dhacaya, hadaad si u fiirsataan Laascaanood, dadka jooga iyo struggleka ay ku jireen a year ago, dadku dhagax bay tuurayaan. Qofaa dhib hayst hubaysnaa, hubkooda dee Itoobiyana ma oolin. They arm themselves slowly but surely. Hub aad u fara badan bay soo gateen. Hadda in peaceful time markay noqoto, waa in la isweydiiya xataa macnaha maamul goboleedyada daraawiish bay yeelan doonaan ama kuwa hadda soo socda, kuwa haddana daraawiish bay leeyihiin. In daraawiishta laftigeedu dee uma baahna heavy weaponry, uma baahna stateka ilaaliyaan technica badan shouldn't be ciidamo badan oo tababaran oo national guard oo kale ah oo dadkan marmarka disaster marka jirta caawiya. Laakiin ciidanka heavily militarized-ka ah, it should be federal government, ciidanka oo ka siman all maamul goboleed walba jooga oo weliba isku dhaf ah. The only way oo trustiga loo heli karo waxa weeyaan in hadda dowladda federaalka oo kale Boosaaso ama Garowe ama let's say mustaqbalka Berbera iyo Hargeysa iyo inay xeryo ciidan ku leedahay. Ciidankaasna dee populationka localka usan hayne, ciidanka waddanka oo dhan hal meel aadaan, hal meel kusoo tababartaan, askariguna uusan choice lahayn meesha loo dhigayo. Saasaa laisku aamini karaa, askari shaqadiisa uu kasoo bixi karo. Hadday tahayse laakiin hadda kaba soo qaad dhalinyarada reer Laascaanood oo kale, hadda dee ciidanka, my guesstimate waxaa waa, maybe I'm wrong, xaggay ka dagaalamayaan. Weliba ciidan iyo maanaa hub iyo uniform ciidan national army lahayd yaa la sheegay, rumors ah inay xagga laga helay. Anigu hadda Actual documents ma hayo, laakiin that's also widespread rumors in ciidankii xagga looga dagaalama la geeyey. Marka would that be fair? I don't know. They just in waxyaalahaas oo kale de waa ciidan qabiileed wey, hadda maamul bayba noqdeen, laakiin waxyaalaha arkayno waa qabiil dagaalamaya ujeedna. Maamulkuna waxa weeyaan dee hadduu qabiil matalaya xataa, and overall that's not the direction to go, especially xilli hadda hubkana laka qaaday. Marka in absolutely anaha xalay casekaasna waan sameeyey, qof baan weydiiyey, aan iri haddii maamul goboleedyada la siinayaa baan hubka. Marka waxaan iri haddii Puntland hub la siiyo, hadda Somaliland ma la siinaya hubka? Because it would only be fair in dadka dhan hubka laga simo haddii la siinayo oo qoondo ay noqoto, sida lacagta dowladda federaalka ay qoondo u siiso Somaliland, Puntland loo siiyo. Haddii hub noqoto oo uu ka baxayo federal government, salka ciidan loo kale uu aadayo, it will only be fair.
Let's say, sorry inaan kaa dhex galo, let's say hadda hubka gobolada la siiyey, Jubbaland waa la siiyey, let's say Jubbaland iyo Gedo, they don't have contact, so sidee loogu qayban doonaa? Puntland macnaha Jubbaland ma gooniya loo siinaya, Gedo ma gooniya loo siinaya?
Wax gado wax layaa ma jiraan. There's only Jubbaland, maamul goboleed baa jira. Federal government goboleysi ma ahan, waa maamul goboleed waay. Marka maamulkuna dee hal waduu leeyahay, daaqadkoo laga soo gala male.
Yeah, because meelo waxaa jirta oo ay joogaan maaragtay.
Samada ka dhex gala maaliya, waxa ii sheegaa, fiiriya. Dadka mataqaanaa mas'uulka ka noqonayo inay hubkan mataqaanaa ay tafaalo qaadaan oo ku qoran heshiiska, waxa ku qoran inaan akhrino waay. Number one, who is responsible to purchase? Procurementiga yaa mas'uul ka ah, yaa jaangoynaya? Marka waxaas ogaatida waxaa ogaanaysaa yaa xaquuq iyo yaa xaquuq lahayn. Otherwise waa iska jaqjaqalaynonaa. Marka lasna taas inaa ilaawin ku darsanayo nasidin. Ciao.
We don't know anything, so we should stop the conversation. Thank you.
Yeah, stop mataqaanaa waxa aa sameynaysid ha abuurkan iyo waxaan awadii, maxaa yeelay hubkan wuxuu ku baxaa shuruucuu ku baxaa. Intaas hadduu SNA gacanteeda soo galo, SNA waa inay mas'uul ka ahaataa. Marka qabiil hebel ama beel hebel haddii aysan heshiiskaas aysan ka mid ahayn, aysan raacin habraaca heshiiskaas loo galay, qayb kama noqon karto, mas'uul kama noqon kartona hub. I mean, and that's just like mataqaana common sense dhinaciisa. Laakiin anaga waxa involved ma ogin. I'm not an expert, ma ihi.
It was just a question, It was just a question.
Marnabane. Ha, may waa fahmaa. My point waxay tahay aniga khayrna ma ihi, ma rabo inaan ka sheekeeyo waxaanan aqoonin, because that's be disingenuous ay noqonaysaa inaan wax walba ana qabiil ku ah. No, qabiilku ma ihi. I have no clue. Waxaan jeclaan lahaa in mataqana qof oo imaado oo khabiir ku ah arrintan inaan su'aalo weydiino oo dhinac walba ah ma hadli karaa?
Hadda ciwaanka meesha kugu qoran yahay saaxiibey.
Fiiri, inaan su'aalo weyd aan dhamaysto maali, inaan dadka aan su'aalo weydiino oo khabiirka ku ah arrintan anayna anfacaysa.
Yeah, but ciwaanka meesha
Maxaa yeelay qof walba su'aalo badan uu keeni karaa. Su'aalaha qofka ha soo qorto, waxaan ka sheekaysan karnaa wadkaana su'aalo aan weydii karnaa, ka sheekaysan karnaa. Su'aalahina waxaan ka dhigi karnaa more constructive aan ka dhigi karnaa. Laakiin we are worried, everybody wuxuu rabaa inuu hadlo, codkayga hala maqlo, anaa amiir, anaa wax aqaano, anaa wax walba dhameeyey. Adduunkan horumar inaan ku gaarin arrintaas waxay ka muuqataa taariikhdana ka muuqataa. Marka save your spacekaaga iyo baqbaqdaada, ma fahamtay? Waxaa meeshaa la rabaa in reinventing the wheel, waa inaan sheeko cusub aan bilaabnaa. Inaad waxaa ka hadlaysa inaad taqaanid, haddaad aqoonin mataqaana aad baratid ya adaan ka cibro qaadatid solution mataqaana yaa qofka iga hadlaayo ko hoostaay. By the way, qofka iga hadlaayo waxaa inaan ko hoostin host miya qofka iga daba hadlaayo? Yes or no?
No,
Yaa co-host maharo? Muud gal, muud gal. Marka may, you don't need to tell him. Muud gal. Qofka hoosta hadlaayo baro protocolka hadalka iyo communicationka. Haddaadan aqoonin, Soomaaliya kama hadli kartid. Fahmaysaa? Qofka waa inuu foundation inuu lahaado waayo. Foundationkaasna waxaa number one ka ah muudgal, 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 muudgal saaxib.
Horta hoosaan kuu dejiyey, annoying, mana soo koraysid. Asalaamu calaykum. Dadkana ku cibro qaata. Anaa amiir ah iyo anaa hebelo ah iyo horumar laguma gaaro. Haddaan horumar gaarayna waa naga muuqan lahayd, ma fahanti? We have a lot of amiir badanaan qabnaa, a lot of chefs aan qabnaa, waxba nooma tarin haddaanay meesha aysan jirin teamwork, akhlaaq, nidaam aysan jirin. Marka ninka cadaanka ah markaa la nooshahay, safkaa galaysaa, edabaad ku joogtaa, nambarkaaga markaa sugaysaa in lagu soo waco. Markaad Soomaalida joogtid, waxaa rabtaa inaad adiga wax walba aad qaribto. Anaa amiir adduunka kama shaqayso. Qofka Soomaaliya kaa ogolaanaya inuu yidhahdaa no, inuu ku yidhaahdo waayo. Maxaa yeelay qofka waxa cadaanka aad ka ogolaanaysa waa qofka walaalka inuu kaaga horeeyo waayo, kaasa kaaga horeeyo.
Nigerian buu ahaa saraka Soomaaliga Muuse fahma English.
Nigerian wuxuu yahay say u taalaa dabeecad aad u khallafsan waaye ee Soomaalida ay ku dhaqmaan. Waxaan ka fahmi kartaa wallahi markaa diyaarad la raacdaa ogaanaysaa. Markii England ay ku soo hakadaan Turkey to ma taqaannaa Soomaali, Muqdisho, Jabuuti, si u dhaqmaayaan way ka muuqataa. Wax akhliyiina qofka Soomaaliya waa ku talax tegi kartaa, qofka kale ajnabigana waa u sujuudaysaa. Adiga isqiimay. Qofka ajnabiga inaad aad mucaarida lagaa rabaa, laakiin qofka Soomaaliya inaad u sujuudaa lagaa rabaa, ixtiraamtid. Taasaa mataqana wadaninimada laguu sheegaya, taas waaye. Ma aha nin ajnabi ah inaad u sujuudid. Ninka adiga mataqana Soomaaliya kula ahna mataqana inaad ku aado.
Arrin kalaan kuu diraa, point kale aan ka hadashay. Do you remember yesterday waxaan dhahaynay qolaa waxay lahaayeen Sahan Research baa ka hor yimid lifting the arms embargo. Waxaan la yaabay dadku we quick inaan dadka denounce ku samayno, due diligence ma samayno, research ma samayno. Waa research company on research laga samayn wixii laga soo qoray about research ay ku sameeyeen, research ku saabsan hubka researchkiisa, all research waan ku wada hadalka. Marka hadda Cabdullahi Siigaal shalay wuu lahaa, Cusmaan waxbuu soo qorayay. Sahan Research hadda qoraalay soo qoray, waxaa fake letter waaye. That's not us, that is not our waxaan niriba. Aniga marka I didn't research because if it doesn't make sense to me, then it doesn't make sense. Waxay hadda waxaa lagu yiri Cabdirashiid Xaashi baa kasoo horjeeda dadka soo. Cabdirashiid Xaashi waxaa bila Soomaali kama dhamaade, laba dhex taagan, muxuu kasoo horjeedaa warta? Marka sometimes some things don't even add.
Is that the same guy oo Jowhar meesha ku taal aqooni?
No.
Is that him? Yes or no? U baahana aniga. I don't need waxaas. Qosqos been umaan. Ninka Jowhar inay beach leedahay u maleey miya? Haa imee.
Ha, ma waxaa maba afan waxaan ka hadlaaye.
Aniga su-aalaan ku weydiiyey qofkaa ka hadlaysa qofkii dhahay. Oh, then I will send it to you. Qofkii waxaa waaye haddaa ka Xaashi MD soo maa qofkii hadlaysa?
Ma ka hadlayo Cabdirashiid Khaliif Xaashi.
Oh, yeah,
oo Sahan Research ah baa wuxuu soo qoray baan ku iri warqadda he share tweet from Sahan Research dhahaya warqadan annaga fake baan dad amateur sameey, fake waay about them inay qolada u sheegayso cunaqabataynta inaan Soomaaliya laga qaadin. See, marka Cabdullaahi Siigaale, our lawyerkeena weyn, what do you have to say for yourself? Are you ashamed of yourself?
No, I was not.
Sorry, mother, waxaan maleynayaa Xaashi Xaashi MD.
I was not ashamed.
Sorry.
Saacad ma hadli karaa baa idin raale?
Maya, samada waxaa dhahay Xaashi inaan ka hadlaysa maleynayaa.
Ah, no, kaas waxaas dad baan ka hadlay ama duwa.
Ama raali ah, raali ah.
Ah, ku soco. Siigaale.
I was not ashamed maxaa yeelay information oo wuxuu ahaa oo khalad ah. I get a call and I withdrawn the maxaa la dhahaa my tweet.
Adiga maya trigger happy miyaa tahay, Cabdullaahi?
Yeah.
Are you trigger happy guy? Like basically macnaha qolada la target gareynaya waxa waaye su-aalaha inaad isweydiisid waaye, soo ma common sense waaye. Sahan Research madaxweynahay la shaqeeyaan.
Sahan Ma aha, ma aniga waxaan ka hadla Sahan ma ahayn, waxay ahayd
No, Sahan ma maxaa la yidhaha, Heritage, sorry, Heritage.
Heritage ay ahayd, Heritage way ahayd. Maxaa la sometimes
Ah, horta ma isweydiisay Heritage label waxaa lagu sameeyaa inay Xasan Sheikh iyo tiimkiisa la shaqeeyaan, very close isku yihiin. Marka instead of a news ku ahaan lahayd waa uga hor yimaadeen investigating, you just discount them, you just say Weliba tweet waxay ahayd qof soo geliyey enemy number one. That was kind of harsh.
Ani taas ma ka hadlaay, ani taas ma ka hadlaay. Waxaan ka hadlaya image oo ahay, and I withdrawn the image. When I get the more information and I get a phone call or someone oo enlightenment gareeyay oo su'aal wax ii sheegay oo facts ah, so I discuss with them, and sometimes people make a mistake, so we have to move on.
Okay, maya, point waxa waaye mistake waa la sameeyaa. Adigu macnaha without doing your research, macnaha dadku waxay kuu sheegaan ma iska qaadataa?
Maya.
Because aniga Cabdiraxmaan soo ma ihi aniga, macnaha amna faanna iga ahan. I have a principle: if I can't verify, I don't share it unless official source ay tahay. Haddii government ay wax share garayso, I can pass it on. So laakiin waxyaalaha rumorka, if I cannot verify it, I don't take people's word for it. Shalaydan waxaa jirin baa iisoo diray warqad oo safaaradda ay dirtay, laga qoray, macnaha safiirka Maraykanka u qortay safaaradda Qatar oo laga cabanayo safiirka markaa jiray. Warqadda waa fiirshay, all the telltale sign, dhowr khalad baan ka helay. Waxaan ku iri marka this waa nin CBB ah, warqadan khalad baan ku iri because waa fake, astaamahana fake oo dhan saas oo dadka badan. Waxaan iri professionalka ah wax fake maba qoraanba. Qof sidiisa professional oo integrity leh ma qorayo. Badana waa dad amateurs waay, dadka isku daya inay wax fake gareeyaan oo macnaha doctor ku sameeyaan failasha, and it's easy to spot because protocolka maba garanaya dadkani. Warqad bay macnaha waxyaala oo khaladaad badan baa keenaysa, spelling error, they rush it, they don't know who they are addressing to, mana garanaya how to file the paper itself. Warqaday classified ko iskaga qorayaan oo part of the writing ah. Classified data, you have to have a stamp, say this is classified, waa after the fact waay. Marka waa khaldamay baan ku iri. He wanted to share it. Marka he took my advice for, because usually you can see it. Yani waxaa idhahdaa, what are the motive, what basis, muxuu yahay? Sahan oo kale hadday yidhahdaan hadda way ka hor yimaadeen, I would definitely, because they know research company waa about, sorry, Sahan baan leeyahay, forget about Sahan, I don't know why Sahan waa Heritage oo kale, they would publish that on their website, on their tweet kooda. Marka simply ani marka waxa la sheegay waad fiirshay, I don't even go after it because war jira.